Waa lagu siiyey, madaxweyne, 7 sano fursad waa lagu siiyey, waqtigaad wax ku maamusho waa lagu siiyey, waqtigaad wax ku xukunto waa lagu siiyey, waqti dheer baa lagu siiyey. Waqti tega soo noqon maayo. Xilligii dadka reer Somaliland ku siiyey ee ahayd inaad uga faa'iideyso, loogama jeedin durbaan lagu garaaco, loogama jeedin meel xaflado lagu soo dhaweeyo. Waxaa looga jeeday halkuu maalinta dalku taagnaa inaad hore uga dhaqaajiso. Oo dadku madaxweynaha wuxuu doortaa ee madaxa loo doortaa ee dowlad loo doortaa halka maalintaa la taagay in hore looga dhaqaaqo. Markaa maanta xilli waad heshay aad wax ku maamusho, 7 sana lagu siiyey. Ma filayo anigu 7 sana waxaad keeni weyda inaad maanta keenayso. Kole anigu ninkaas weeye miihi, si wacan waynu isu naqaanaa oo isu garanaynaa, rag dee sanado dhan soo wada joogay baynu noo garanayna. Laakiin waxa lagaa sugayo aad maanta qabanayso, doorashadaa haddaad qabato si hagar la'aan u qabato, waaba ku ducaynaynaa oo waxaan ku leeyahay khayr alla ku siiyo, Allah ku siiyo. Wixii horena suunbaa Ilaahay ka dhigi.